Ciidanka qaranka ee Gorgor u caayay, ugu gefay, hadda waa siyaasi aynu u xil saaranay arrimaha dibadda. Jiilka soo socda muuqaalkaas markay daawadaan maxay dhihi doonaan? Dadka siyaasiyiinta inoo ah waa dad 24 saac ciidanka qaranka qaabkaa ula dhaqmi jiray, maantase kursi inoo haya, isla markaana doonaya inaynu kursigooda ku xushmayno. Ciidanka hadda waardiyeeya waa Gorgor. Kuwuu shalay caayay waxay awoodaan ciidankaas inay maanta ka aarsadaan, laakiin maxaa lagu cisaynayaa? Xilka uu maanta ummadda u hayo. Isla Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee sidan u caayay ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa waxaan idinla wadaagi doonaa isagoo haddana si kale u hadlaya. Siyaasiyiinteenna maalmahan waxaanu ku maqalnaa afkooda iyo dhegtooda inaysan ismaqal. Ninka sidaa ciidanka qaranka u caayay ayaa wuxuu leeyahay siyaasiyiinta maanta jira, hadda shalay isagaa caayayay ciidamada qaranka, waxa ay maalin kastaba ku xadaaqaan gafka ciidanka qaranka. Nin kastaba ciidanka qaranka wax ka sheegaya, wuxuu ku tilmaamayaa siyaasiyiinta ciidanka qaranka ay u gafayaanoo kuwa mustaqbal siyaasadeed leh ma aha, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Isaguna shalay ciidanka qaranka uu caayayay, sideen maanta mas-uuliyad ugu aaminaa? Anaa kaa yaabinaya, meeshaan ku yaabana waan fadhiyaaye. Ummaddii hay Soomaaliyeed, bal ila arka kuwa magaca siyaasiyiinta wata een annagu ku daba faylannahay. Qaarkeen laga yaaba inaan u sacbino, qaarkeen waxaa laga yaabaa in ay ammaanaan. Hadda siyaasiyiinta aan afkooda iyo dhegtooda ismaqal. Mar hadduu siyaasigu ogeyn wuxuu shalay yiri, inaad fursad taageero aad siiso aaday foolxumo u tahay. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga mar walba aad ila joogto. Mar kastana waxaan diyaar kuula ahay barnaamijyo tayaysan oo ka tarjumaya marxalad taagan. Waa barnaamijyo xanuun badan barnaamijyadeeda, waan ogahay dadka qaarkood ma farxad geliyo, laakiin muhiimadeyda inaan runta sheego ayaa iigaga muhiimsan inaan adiga ku farxad geliyo. Runta inaan sheego ayaa ka muhiimsan inaan adiga ku farxad geliyo. Waxaad jeceshahay inaan halkan ka sheego waxaa ka muhiimsan halka ay bahashu ka qurunsan tahay inaan qaadada u daro shacabka, runtana aan daaha ka rogo. Ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Kuwa aan maalin walba u sacbino oo aan siyaasiyiinta u haysano oo aan anagu laga yaabay qaarkeen inay kala taageeraan, waxba isma dhaamaan. Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiir waaba rag ummadda Soomaaliyeed ay si gaara dhammaantoodba ugu fashilmeen hogaamiye inay u noqdaan. Afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Xasan Sheekh waa ka daran yahay, ra-iisul wasaare Xamse waa kasii daran yahay, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqiya maanta miiska ii saarane. War Axmed shalay muxuu lahaa? Shalay wuxuu u gafayey ciidanka Gorgor, weliba wuxuu ku tilmaamayey in aynan astaahilin ciidan qaran oo ay yihiin maleeshiyo.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ninka sidaa u hadlay maanta ciidanka Gorgor ayaa waardiyeynaya. Shalayna wuxuu noogu sheegay ciidanka Gorgor inay yihiin maleeshiyaad. Aad ayuu u yasay. Cid wax ka weydiinaysa ama ciidanka qaranka ee uu shalay u gafay maanta su-aal ka weydiinaysa ma jirto. Shacab Soomaaliyeedoo arrintaas ka dhidhinaya oo Axmed Macalin Fiqi ku haysta, war madaxweynuhu shalay ciidanka, ra-iisul wasaare, macnaha wasiirow, shalay adigaa u gafay ciidanka qaranka Gorgor, adaa maleeshiyaad ku tilmaamay, sideed mas-uuliyad ummad Soomaaliyeed ama dowlad aada uga tirsanaan kartaa? La isweydiin maayo. Qaarkeen waxaa laga yaabaa in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, ay qabiil ku taageeraan ama ay indho la-aan ku taageersan yihiin, laakiin ma fiirinayaan qaladkii uu shalay galay. Waana sababta keenaysa in siyaasi walba uu ku dhiirado inuu ummadda wuxuu doono u sheego. Arrinta marka qosol kale, la yaab kale oo aan isweydiinayo waxay tahay, waxaan daawaday Fiqi oo isaga istooganaya.
Ma rabo inaan hadda ka hor dhaco, muuqaal ahaanaad ila daawo doontaan Axmed Macalin Fiqi shalay iyo Axmed Macalin Fiqiha maanta. Shalay iyo maanta. Shalay ciidankii qaranka ayuu caayey, maantana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta ciidanka qaranka wax ka sheegaya ee 24 saac. Maxaan kugu sheegayaa? Ila daawo laba muuqaal isla Axmed Macalin Fiqi ah.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Nimanka siyaasiyiinta oo hadlaya fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidankii waa burburay. Nin kastaa meeshuu target garaynaya waa ciidanka. Ciidankii waa burburay, ciidankii waa jabay, ciidankii xagguu ka baxay. Warkoodu waa intaas. Waxba oday meel ka hadlay yuusan idiin bitin cimaamadda, been wey waxaas.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Nimanka siyaasiyiinta oo hadlaya fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidankii waa burburay. Nin kastaa meeshuu target garaynaya waa ciidanka. Ciidankii waa burburay, ciidankii waa jabay, ciidankii xagguu ka baxay. Warkoodu waa intaas. Waxba oday meel ka hadlay yuusan idiin bitin cimaamadda, been wey waxaas.
Waa sidan oo kale, hebel afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan markaad maqlayso. War Axmed Macalin Fiqiyow, adigu shalay markaad mucaarad ahayd ciidanka qaranka maxaad ku tilmaamaysa? Dadka Soomaaliyeed way ku daawadeen. Maanta kuwaad wax ka sheegaysood leedahay mucaaradnimadu meel xunay ka gashay oo ciidanka qarankay mar walba soo hadal qaadaan, aday kula mid yihiin. Waxba ma dhaantid inaad ka liidato mooyaane. Dadka Soomaaliyeed stupid ma ah, waa dad wax fahmi kara, waa dad wax fahmi kara, waa dad aqoon leh, waa dad maqal iyo muuqaal kayd u ah haysta. Maanta ummadda maxaad u sheegi kartaa? Shalay saasaad u hadlaysay, maanta dadkii aad u jilaysaa, markaasaad leedahay kuwa maalin kastaba ciidanka qaranka wax ka sheega, adigu maxaad samayn jirta? Waa kaas. Marka waxba isma dhaamaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, cid cid kala dhaanta ma jirto. Ninka maanta aad daba gasho sidan ayaad ceebtiisa usoo helaysaa. Bal ciidanka Gorgor maxay ka galabsadeen Axmed Macalin Fiqi? Ii sheega. Waxbana muxuu ugu gafay? Cid wax ka weydiinayso maanta sharci ah ma jiro. Nidaam cadaaladeed oo su'aale ka weydiinaya ma laha. Adduunka meel aan Soomaaliya ahayn oo noocan siyaasi laga dhigto wallahi inaysan jirin. Adduunka Soomaaliya keliya Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdaa iyo ama Xamsa ama Axmed Macalin Fiqi, Soomaaliya keliya. Wallahi dalkeenna meeshuu maanta taagan yahay iyo raggana hogaaminaya waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.